Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan Muqdisho uu ku yeeshay waxaa lagu dhaariyey xubinnimada baarlamaankana loo dhaariyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulan Muqdisho kaga qayb galay looga hadlayay abaaraha ka jira deegaanada dalka. Xisbi siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah asxaabta mucaarada ee Somaliland ka jirtana waxaa xilligan xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay go-aan ah in haba yaraatee wax mudaharaad ah aysan xisbigaasi soo qabanqaabin karin. Raggaan heybtooda la garanayna waxaa laba bam gacmeed ay ku weerareen maxkamadda ku taalla magaalada Boosaaso. Wadanka Shiinahana xukuumadda ka arrimisa xilligan waxay ku dhawaaqday in miisaaniyad 7% lagu korin doono agabyada ciidamadu ay u baahan yihiin si ciidanka wadanka Shiinaha markaasi ay noqdaan kuwa awoodoodu ay dhammaystiran tahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. Warkana waxaa idin akhrinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi.